Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Diblomaasi. Inkastoo kacdoonkii Ruushku uu ku taariikhaysan yahay 1917-kii, haddana waxaynu odhan karnaa kacdoonkaasu waxa uu ahaa mid ka horreeyay xilligaas, saasaantiisuna ay jirtay wixii ka dambeeyeyba 1905-tii, xilligaasoo ku beegnayd markii dowladdii boqortooyada Ruushku ay ku guuldaraysatay dagaalkii ay la gashay dalka Jabaan lagana adkaaday. Wixii xilligaa ka dambeysay waxaa sii badanaysay carada dadka Ruushka ay u qabaan boqortooyadii reer Romanoff oo kasoo talinaysay dalka in ka badan 300 oo sano. Barnaamijkeennan diblomaasina waxaynu si buuxda ugu faallaynaynaa boqorkii ugu dambeeyey ee soo mara boqortooyadii Ruushka kasoo talinaysa xilliga dheer, kaasoo ahaa Nicholaskii labaad, xilligaasoo boqortooyadii Ruushka gebi ahaantiisba ay la wareegeen shuuciyiintii oo hogaaminayay Vladimir Lenin. Qoyska reer Romanoff ayaa, sidaynu soo sheegnay, kasoo talinayay Ruushka in ka badan 300 oo sano, iyagoo kala dhexli jiray. Xilliyadii horese adduunku ma ahayn mid ilbaxnimadiisu ay badan tahay. Dalka Ruushka ay ku noolaayeen qowmiyado kala duwan, haystana diimo kala duwan, waa kuwo iskaga qanacsanaa boqortooyada, maadaama Yurub inteeda badan ay ahaayeen boqortooyooyin. 100-kii sano u dambeysayse boqortooyooyinka Yurub waxay ahaayeen kuwo horumar sameynayay, shuruucdii iyo qawaaniintii ay dadyowgooda ku maamuli jireenna maalinba maalinta ka dambeysay ka dhigayay kuwo fudud, si dadka muwaadiniinta ah noloshu ugu fududaato, boqortooyadana aan uga hor iman, maadaama adduunku maalinba maalinta ka dambeysay isbedelayay, dadkana ay u kordhaysay aqoon iyo ilbaxnimo hor leh oo aan hore loo haysan. Boqortooyada Ruushkuse waxay ka dambeysay horumar ahaan 100 sannadoodoo buuxda dalalkii kale Yurub, taasoo cuqdad ku abuurtay dadkii Ruushka ahaa. Boqortooyada Ruushkuna waxay ahayd mid si 100% talada dalka iyadoo u haysa, iyadoo aanay kula xisaabtami karin baarlamaan iyo xubno kaloo aan ahayn qoyska boqortooyadu. Gebi ahaan dhaqaalaha Ruushkuna waxa uu ku tiirsanaa wax soo saarka beeraha, beerahaasoo weliba dadka ka shaqeeya aan ahayn kuwa iyagu iska leh, waxayna u shaqayn jireen dad yar oo kooban oo ku agdhow qoyska boqortooyada. Xilli walbana waxaa sii kordhaysay carada iyo ciilka dadkaasu ay u qabaan boqorkooda, iyagoo maalin walba rajaynayay in wax isbedeli doonaan. Inkastoo aanay cidi ku dhiiran karin in la dilo boqorka ama la afgembiyo, haddana waxay rajaynayeen uun in isbeddel imanaya meeshuu doono haba ka yimaadee. Gudaha Ruushkana waxaa ka jiray is-abaabul fara badan oo ay dhallinyarada Ruushka ay isu abaabulayeen qaabkii ay dalkooda u bedeli lahaayeen, iyagoo aan aragti ahaan ku wada socon, balse ay ka siman yihiin in dalka la horumariyo. Inta ugu badan dadkaasuna waxay taageersanaayeen fikradaha dowladaha reer galbeedka ah, kuwaasoo intooda badan noqday boqortooyooyin dimuqraadiya, ra-iisul wasaare iyo baarlamaano la doortana dalalka ay ka taliyaan, qaabilsan yihiin horumarinta dalalkaas. Waxaana dadka u badana Ruushku taageersanaayeen fikradda noocaasa. Waxaase jiray koox yar oo iyagu doonayay fikrad taa ka duwan, ahaydna fikraddii shuuciga, taasoo ka dhalatay dalka Ruushka. Kooxdaasuu hogaamin jiray ninkii lagu magacaabi jiray Vladimir Lenin, oo ahaa nin ka dhashay qoys noloshoodu tahay nolosha dhexe, balse ahaa nin aada u fikir badan, akhristana buugaagtii Karl iyo Marx, kuna qancay fikraddaas, doonana gebi ahaanba Ruushku inuu noqdo mid shuuci ah. Isku dayo badan oo uu sameeyey dowladda Ruushka waxa uu kala kulmay cawaaqib xabsi aan dhammaanayn iyo in la laayo xubno qoyskiisa ah oo uu ka mid ahaa walaalkiis isaga ka weyn. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna waxa uga baxay dibadda dalka Ruushka, waxaana uu ku noolaa dalalka dibadda ah, isagoo hadba dal u guuri jiray, inkastoo intiisa badan uu ku noolaa dalka Switzerland oo ahaa mid dhexdhexaad ah. Ugu dambeynna waxa uu jaanis ka helay Vladimir Lenin dadka Ruushka iyo nacaybka u qaadeen boqorkooda, waxaana la soo gaaray xilligii dagaalweynihii koowaad ee adduunka, taasoo dowladda Ruushku ay ku biirtay dagaalka go-aan uu qaatay boqorku kadib. Dowladda Ruushkuna waxay ku khasaartay dagaalka askar aada u badan, waxayna taasu sii xoojisay caradii dadka Ruushka ahayd. Sidoo kale boqorka dalka Ruushku waxa uu qabay xaas Jarmal ah oo ay dadka Ruushka ah ku eedeynayeen Inay tahay rufiyaanad u rufiyaanta Jarmalkii ay la dagaalamayeen, maadaamaba ay iyadu naag Jarmala tahay. Waxaana maalinba maalinta ka dambeysa sii badanayay nacaybka dadka Ruushka ay u qaadayeen boqorkooda. Ugu dambeynna markuu arkay in dadku maalinba maalinta ka dambeysa kasii durkayaan, waxa uu oggolaaday in awoodda lala qaybsado, waxaana uu sameeyey baarlamaan yar oo ugu talagalay inuu dadka ku qanciyo. Wax yar dabadeedse waxaba uu diiday baarlamaankii uu sameeyey, markuu arkay baarlamaanka shaqadoodu inay tahay inay ka hor yimaadaan boqorka, shuruuc iyo qaanuunana dalka u sameeyaan. Waxaa sii badanaysay dhibaatada, waxaanay maalin walba dadka Ruushka ah samayn jireen dibadbaxyo ay boqorka kaga dalbanayaan in uu xilka iskaga dego kuna wareejiyo ugu yaraan walaalkiis. Boqorkuna ma ahayn mid ku qancay arrintaa, maadaama uuba iska dhacdhiciyey meesha inay iyagu leeyihiin, waxayna kasoo talinayeen qoyskaasu muddadaa 300 oo sano ah. Diyaarna uma ahayn inuu si ciyaar ah iskaga dego xilka. Ugu dambeyn waxaa la soo gaaray 1917-kii, xilligii ay shuuciyiintu la wareegi lahaayeen gebi ahaanba dalka Ruushka, waxayna dagaal ka bilaabeen geeska gees gudaha Ruushka, iyagoo gacanta ku dhigay qoyskii boqortooyada. Qoyska boqortooyadaas waxay ka koobnaayeen boqorka iyo xaaskiisa, hal wiil oo dhaxal suga ah oo xanuunsan iyo afar gabdhood. Dhammaantoodna shuuciyaddu markay gacanta ku dhigeen waxay u rari jireen hadba meel, iyagoo ka ilaalin jiray bal in wuxuun dada oo raacsani ay soo weeraraan. Ugu dambeynna Vladimir Lenin waxa uu istusay inta uu boqorku nool yahay inaanuba ka talin karin dalka Ruushka, waxaana uu go-aan ku gaaray in la laayo. Codsiyo fara badan kadib uu u dirsaday boqortooyooyinka Yurub oo uu ka codsanayay ugu yaraan inay qaabilaan dalkoodana uu yimaado, ayay wada diideen boqortooyooyinkaasu, iyagoo naftooda uga baqay inay maraan waddadii uu maray, dadkooduna ku kaco. Dilkii shuuciyiintu ay dileen boqorka kadib, dalka Ruushku ma noqon mid si toosa gacantooda u galay. Waxaa bilowday dagaalkii sokeeye ee Ruushka, kaasoo u dhexeeyey shuuciyiintii boqorka dilay awooddana lahaa iyo qolooyin iyaga kasoo horjeeda, dhan aada moodeyso inay ka taageersan yihiin boqorkii, inkastoo horeba ay u ilaalin waayeen oo qudhadoodu ay doonayeen isbeddelka, balse la hubo inay kasoo horjeedaan shuuciyadda iyo nidaamka ay wadato. Xilligaana waxaa dagaalka kusoo biiray dowladaha shisheeye, taasay dowladda Maraykanku ugu horeyso, kana soo horjeeday qaabkan khatarta ee adduunka kusoo faafaya ee shuuciyadda. Si walbay isugu tageen shuuciyiintana waxay noqon waayeen kuwo ka adkaada. Ugu dambeynna waxaa guulaystay nidaamkii shuuciga ahaa, taasoo dowladdii ugu horreysay ee shuuciya lagaga dhawaaqay gudaha magaalada Moscow. Kacdoonkii Ruushka ayaad markaas si u eegto khaladkiisa ugu weyn waxaa lahaa boqortooyada dalkaas oo iyadu iskaba ilowday inay dalkeeda horumariso, 90% wax ka badanna dhaqaalaheeda u ogolaatay inuu ku xirnaado beeraha oo keliya, oo dadka Ruushka ay aanaba yeelan warshado iyo horumaro kale. Iyadoo adduunku xilligaa aan la isticmaalin jirin fiisooyin, dadka Ruushkaana ay booqan jireen dalalka deriska la ah, iyagoo la yaabi jiray kuna qanci jiray qaabka u nool yihiin, maadaama adduunku xilligaa isu bedelay adduun warshadaysan, halka dowladda Ruushku ay taagan tahay sidii loo noolaan jiray qarnigii 14aad. Khaladaadka kale oo waaweyn ee boqortooyada Ruushku samaysay waxaynu ka xusi karnaa in mar walba boqorkaasu diidi jiray talooyinka ay usoo jeediyaan wasiiradiisu, kuwaasoo kula talin jiray in uu wuxuun oo isbeddela sameeyo kuna daydo dowladaha Yurubiyaanka ah ee kale. Waxaase ay ahayd meesha ugu weyne loo tirinayo khaladka boqorkaas xilka markuu qabanayay isagoo aan ahayn nin u diyaarsan inuu boqor noqdo. Weli waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah, aabbihiisna ka barta qaabka wax loo maamulo. Inkastoo aabbihiis qudhadiisu aanu ahayn nin u roon dadka Ruushka, haddana waxa uu ahaa nin khibrado waaweyn ka dhaxlay aabbihiis. Boqorkanina isagoo aada u yar, welina ka baranaya aabbihiis qaabka loo maamulo boqortooyo, ayuu aabbihiis xanuun lama filaan ah u dhintay. Taasuna waxay ku khasabtay inuu taashkii qaato. Meel fagaara ana waxaba uu ka sheegay inaanu wax khibrada u lahayn xukunka maanta loo dhiibay, balse kiniisadda Ruushku ay ku qancisay in xukunka boqortooyooyinka Ilaahay u doorto, ayna yihiin dad Ilaahay ku matala dhulka, isaguna uu la shaqayn doono, wixii uu khaldana xag Ilaahay laga sixi doono. Taasoo isaga tustay inaanay cidiba xukun la wadaagi karin, maadaamaba loo sheegay in Ilaahay doortay.
Waxaana uu diidayba inuu talada cid wax ka siiyo. Ugu dambeynna taas waa tan sababtay kacdoonkii Ruushka iyo dagaalkii sokeeye ee dalka, kuna soo kordhisay adduunka nidaamkan la yidhaahdo shuuciyadda. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.